Oo taariikhdu tahay 10-kii bishii 12aad 2017-ka, waxaan jecel lahay inaan dareen tiiraanyada la wadaago, erayana ka idhaaho arrinka uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan in Quds ay noqoto caasimadda Israel. Waxaan xusayaa qarniyadii 18aad iyo 19aad qoomiyadda Yuhuuddu waxay ku fariirsanaayeen caalamka. Waxay ahaayeen dad homeless ah oo aan lahayn dalal. Waxa 1913-kii wasiiral mustacmalaadkii Ingiriiska oo la odhan jiray Balfour ayaa wuxuu soo saaray dhawaaqu magaciisa uu u bixiyey oo la yidhaho Balfour Declaration, taasoo uu 1913-kii uu yidhi sanadku markuu yahay 1948-ka waa in dhul loo helaa ay degaan, maxaanku idhahaa, in ay degaan. Degooyin badan buu doondoonay oo xilligaa isticmaal u badnaa dunida saddexaad gumaysanayey. In badan buu u doondoonay oo dhowr dal ayuu midba mar istaagay. Taariikhda qayb ka mida waxay tiraahdaa Somaliland ka mid leh meelaha uu loo saamiyey. Hase yeeshee aakhirkii waxay go'aansadeen soo jeedinta Balfour uu soo saaray wasiir mustacmalaadka Ingiriisku in 1948-ka markii gaadho in la dejiyo Palestine, Falastiin halkay maanta taagan tahay. Taariikh 100 sannadood ku dhow dhow iminka cagacagaynaysa hal qarni, riyadaa muddada dheer dhacday waa lagaga dhabeeyey in 25-kaa sannadood ee u dhaxeeyey taariikhda lagu dhawaaqay iyo markii la soo dejiyey Falastiin ee adduunyada laga soo ururiyey waxay isku tahay 25 sannadood. Maantana qarni bay ku dhowdhowday intay ummadda reer Falastiin balanbixinteeda iyo dhulkoodii uu qarnigu ka qaaday ee Ingiriisku uu ahaa horseedka inay silacaa ku jiraan taariikh ka badan 70 sannadood ayay ku jireen iminka dagaal. Duudsiga intaa leega ku dhacay 1952-dii waxaa dhacay kacaankii lagu afgembiyey boqortooyadii Masar, waxaana hoggaanka u qabtay haliyey Carbeed oo qarbigu in badan xaasideen oo taariikhdiisa ay cakiseen, Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasir oo xukumayey 52-kii ilaa 1970-eeyadii xukumayey. Jamaal Cabdinaasir wuxuu halkaa ka ambaqaaday fikira midaynta quwad Carbeed oo ballaaran. Siduu marba u soo bilaabayba, dagaalkii u horreeyey ee Yuhuud la galaa wuxuu dhacay 1956-dii. Dagaalkaasi muu noqon mid lagaga guulaysto, iyadoo ay dabada ka riixayeen ama caawinayeen dowladaha qarbigu si aan marnaba dowladda curdinka ee Israa'iil aan waxba loo yeelin. Laakiin geed yow imaad goysayne barhkeed baa kugu jira. Carabi in badan ayuu Jamaal ururiyey. Haddana dagaalkaasi wuxuu dhacay 72-kii, waana dagaalkii la baxay Six Days War ee ay Yuhuuddu dareemi weyday in Baarleef ay kaga gudbaan ciidamada Masaaridu ee commandosta iyo tiknikadooda, iyadoo aanay dareemin intelligenceka Yuhuuddu. Laakiin weerarkii rogalcinta ee lagu sameeyey ee Sinai ayaa lagu burburiyey ciidankooda.
Tallaalkii halkaa ka dhacay waxaa isna dhashay madaxweyne Asad oo Suuriya ahaa. Wuxuu ahaa isaguna halyeyga labaad ee soo labeynayey Naasirkii Masar. Taariikhdaasi waxay isbedeshay, waxaa isla markaa loo bilaabay dowladahan Carabta siyaasad la odhan jiray siyaasadda policy of particularism ama qaybqaybinta Carabta. Waa markii la bilaabay seerfeeyada shidaaladooda si loogu dhigdhigo qoys qoys inay u noqdaan mandaqado yaryar oo boqortooyaha, si aanay quwad badan u samayn, loona difaaco bolisiga midaynta quwad Carbeed oo u babac dhigta, maxaan ku dhahaa, Yuhuudda iyo cid kastoo isku soo dayda faragelinta dalalka Carbeed. Si looga gaashaato waxaa loo sameeyey boqortooyooyinkaa yaryar si ay u kala horreeyeenba. Maanta waa kuwa le Qatar, Baxrayn, Dooxa, Imaaraat, waa kuwa waxaa sheeganaya, ama Sacuudiga laftiisa. Jamaal markii uu dhintay, tacab khasaar qarbiga oo uga xoog roonaaday influencekii uu ku lahaa dowladaha Carbeed inaanay gacanta la doonayay muggeeda gaadhin. Jamaal markii uu dhintay, siyaasigii ka dambeeyey oo ahaa Anwar Saadaat ayaa isagu markii wuxuu noqday dhimashadii Jamaal kadib, wuxuu ku qancay inaan laga gaadhayn markaa inaan laga gaadhayn natiijo dowlad Carbeed oo xoog badan oo u babac dhigta qarbiga. Sidaas daraaddeed fikirkiisii siyaasiga ahaa wuu bedelay. Waxaanu doonay Masar inay ku dhabarjabayso iyo dalalka gacanta siinaya sida Suuriya, oo iyagana 67kii markii laga qabsaday, 56 iyo 67 iyo 72, saddexdaa jeer buu dagaalku dhacay, laga qabsaday buuraleyda Golan Heights, laga qabsaday Suuriya, in halkii dagaalkaa lagaga dhabarjabi lahaa inuu uga wareego danta Masar, inuu uga wareego. Qaraar aada u damqay duwal Islaam oo aan idhaaho weliba Masar dadkii ku fekerayey fikirka, wuxuu go'aan ku gaadhay inuu la heshiiyo, maxaan ku dhahaa, Israa'iil. Si sahlan ayuu uga degay Tel Aviv. Yuhuuddu way u qaadan weyday qaraarka. Nin journalist baa wuxuu weydiiyey, hadday Masar la heshiisay Israa'iil, maxaad ka waran carabinteedii kale? Anwar kelmad cadho leh ayuu kaga jawaabay: "Waxaan leeyahay, let us see what the Arabs can do without Egypt." Balaan eegno Masar la'aanteed waxay Carabi samayn karto. Waa kelmad cadho leh. Waxaa laga yaabaa arrintii loo dilay lafteedu, isaga laftiisa dilkii ku yimi inuu la xidhiidho arrinta gacansaarka, laakiin gacansaarka ma ahayne khaldaan bay. Maanta waxaynu ognahay in maalin iideed la deldelay, maxaan ku dhaha, Saddam Xuseen. Waxaynu ognahay dagaalkii internetka lagu qaaday Libya ee akhirkiina uu ku dhintay ninka la yidhaaho, maxaan ku dhahaa, madaxweynihii hore ee Libya, Khadaafi. Waxaynu ognahay dagaalka gacankurimiska ee Sharmashiikh baaqiyaadkii hadhay iyo Carab nuglaanteedu ay ku galeen ee uu Maraykanku dabada ka riixayay ee lagu galay indhala-aanta lagu galay, maxaan ku dhahaa, Yemen, oo maanta aakhirtaankii siduu soconay madaxweynihii saddexaad uu ku dhintay, Cali Cabdalla Saalax. Dagaaladiina ay maanta xaaladda dalkaasi aanay geeri iyo nolol midna aanay ahayn. Waxaynu ognahay Dhiigga ka daadanaya Suuriya oo maxaanku idhahaa laysku jeediyey iyaga, isla mar ahaantana sida loo maaraynayaa ay adag tahay maanta si laysku keeno Suuriya mid ah oo dhiigga daatay. Waxaynu ognahay kala daadsanaanta iyo kooxaha kala firirka ah ee dhataalay midnimadii iyo stabilitygii ama xasiloonidii waddamada Carbeed dhammaantood. Waxaynu ognahay markaa inuu dhacay jiilaalkii Carbeed, wixii loo bixiyey Rabiic Alcarab, ee Tunuusiya lagu riday, Masar lagu galay, meesha la yidhahdo Libiya lagu galay, Yeman oo uu Maraykanku ka dambeeyey. Diyaaradaha xagga cirka ka caawinayay iyo cidda fikirka lahayd quwadaha isbahaysiga ee Sacuudiga hogaaminayo waxa watay Maraykanka. Dhowaan waxaa la sheegayaa in boqorka dhaxaltooyada leh ee amiirkii yaraa in adeerkii lagu bedelay inuu saddex jeer dhuumasho ku tegey Talaabiib, iyadoo hore dowladda Maraykanka uu Trump ee hogaaminayo uu ugu hanjabay boqorka Sacuudiga inuu bixiyo compensationkii ama magdhowgii labadii daarood ee dhaadheeraa iyo dadkii ku dhintay ee la baxay Twin Towerska inuu bixiyo, haddii kale uu ogolaado Quds inay noqoto caasimadda Israel. Arrinkaasi tuhun weyn ayaa loo qabaa Sacuudi Carabiya inaanay daacad ka ahayn, maxaanku dhahaa, diidmada ay iminka muujisay ee Falastiin inay Quds noqoto caasimadda Israel. Waxaa la ogyahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa shalayto inay fadhiisatay, Maraykanka mooyaane inta kale inay ka muujisay protest ama cambaarayn ay cambaaraynayso. Taa cambaaraynna waxba kama tarayso. Waxaan leeyahay tallaabada hore shalay Sharmashiikh shir baa ka dhacay oo bishu 9 ahayd Nofembar 2017, ganacsi iyo waxyaaba lamida bay ka shirayeen. Waa arrin la yaab leh, halkii priority-gu cinwaanka koowaad uu noqon lahaa arrinta dhacday ee ku soo biirtay Bariga Dhexe. Arrintaasina waa arrin aada la yaab u leh. Waxaan tiiraanyo la mida tii duwal Islaam ay muujiyeen aan ka muujinayaa saaka arrinta Trump oo aan condemn garaynayo inay tahay cunsuriyad badheer ah oo uu wiilka uu sodoga u yahay ee Yuhuudigii uu hogaaminayo. Sidaa daraaddeed anigu ma qabo dadaalka loogu jiro in gacan lagu siiyo, maxaanku lahaa, iyo rukunka diiniga ah ee xajka saddexaad ee Islaamka iyo diinihii oo diinta Islaamku ay wada aaminsan tahay kala dambeeyey oo dhan, ixtiraamka caalamiga loo hayo, ee ilaa baadarigii ugu weynaa Kiristaanka uu ka muujiyey in ay tahay magaalo barakaysan oo in la ixtiraamo mudan. Waxaan saaka leeyahay Trump, sida Aqalka Caddi soo saaray, waa nin waalan, waa nin u baahan sida Aqalka Caddi soo saaray maskaxdiisa in la baaro. Haybadda iyo sharafta dowladdii Maraykanku ay adduunka ku lahaydna waa mid soo duuduubaysa. Waxaan maanta taaganay taariikh ahaan in aan arrintaa adduunyadu gacmaha ka laaban. Qarbigu isagaa dhibaatadan keenay, inuu maanta qaado intuu quwadihii Islaamka daciifiyo, inuu xilliga ugu dambeeyo uu taa sameeyo Trump oo ku amarku taaglanayo dunida, oo aan ku tilmaami karo nimaan maskaxdiisu dhammayn, in ay maanta ku eegaana waa ayaan daro. Kuma filla in la yidhaho waanu ka xunnay oo keliya. Waxay u baahan tahay tallaabo laga qaado. Ma issues kuwa ka yaryar ayay, maxaanku idhahaa, ayay veto powerka Ka isticmaalaan dalalka awooddeeda leh. Islaamkana waxaan leeyahay arrintaa inay colaadda dhexdooda ah dhulka dhigaan, oo ugu horreeyo dalka Yeman, oo xulufadu ay ka qaado culayska oo waddo nabadeed looga wareego. Caalamul islaamna waxaa lagu yeedhayaa inay u midoobaan cod mida iyo cudud mida, inay u midoobaan iyagoo caalamka nabadda jecel la kaashanaya, maxaanku dhahaa, in arrintaa jawaab mug leh oo aan dhigasho lahayn in maxaanku dhahaa laga bixiyo ayaan u soo jeedinaya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dalka China iyo dalalka qarniga ee Faransiiska, Ingiriisku ka mid yahay, oo runtii dee dhibaatada aabbo u ahaa. Haddaba jin ninkii saaraa ayaa bixiyaa layidhi. Ingiriisku dowladaha guunka ee uu ugu wen yahay iyagaa mas-uul ka ahaa dabakariixa ay Falastiin ku soo degaysa Yuhuudi 8 milyan, inay intaasoo milyan ay dhexdeeda ay ku noqoto bar cambaala. Boogtaasi in laga jaraabay kalifi doontaa mustaqbalka, waana kalifa. Aada waxaan uga xumahay dowladda Somaliland oo aan weli ka hadlin iyo golayaasha qaranka ee Somaliland, oo aan iyagana rajaynayo inay mowqifkooda ka qaataan halka sida islaamka kale ee dunida. Waxaan saaka markaa leeyahay, waan ku soo gebagabaynayaa maqaalkayga, tiiraanyadaa waanu la qabnaa haddaanu nahay dowladda aan weli beesha caalamka aqoonsiga ka helin ee Somaliland, waa dal islaam ah. Culimada Somalilandna waxay ka muujisay mowqif sensitive oo dareen aada u kacsan ayay ka muujiyeen, duwal islaamna way ka muujiyeen. Waxaan leeyahay yaan lagaga hadhin kacdoon maalina iyo mudaharaad yar. Shalayto waxa ay si naxariis la'aana u garaaceen daanta Qasa diyaaradaha dagaalka ee Israel, halkaasoo ay ku geysteen, ay qudha kaga jareen dad Falastiiniina oo aan waxba kasban, oo ay ku jirto carruur yaryar iyo dumar. At the same time waxaad moodaa dagaalkaasi inuu yahay fool horteed oo horraamaysay, laakiin sina uu sii huri doono. Waxaanan u sheegayaa dowladda Israel iyo Trump in arrintu inay qoomadu ku dambayn doonto dagaalkaasi halkaa ka bilaabma inuu mid hulaaqmi doona inuu yahay, oo laga dareemi doono Maraykanka gudihiisa, xitaa ay ka dhici karto in aargoosigeedu uu ka yimaado. Colaad buu qaaday dadka Maraykan meelay joogaanba. Adduunyaduna maanta waa adduunyo isku xidhan oo aan kala maqnayn. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay dadka Maraykanku inay ka tashadaan ninkan saakirka ee waalan, inay ka tashadaan, nabadda ku soo dabaalaan Bariga Dhexe. Halkii waxaa la doonaya maanta adduunyadan in Bariga Dhexe wuxuu u baahnaa everlasting stability, in laga sameeyo xasilooni kalsooni leh oo aan dhammaanayn. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, uga tiiraanyaysanahay mowqifkaana waanu la wadaagaynaa walaalahayga Falastiin. Diinta islaamka ee qaaligaana inaanu difaacno oo masaajidkaa barakaysan ee ku xusan diintayada inaanan adin iyo af midna aanan ka laaban ayaan u muujinayaa caalamka maanta aan la hadlayo. Fariinta ugu dambaysaan u dirayna waxaan leeyahay: down Trump, down his supporters and down United States, haddii aanay ka laaban go'aanka ismiidaaminta ee lagu waxyeelaynayo, maxaanku dhahaa, dadka muslimiinta aan waxba galabsan iyo nabadda caalamkaba.